Kadib markii saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta lagu faafiyey warar sheegaya in taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya uu ku xaniban yahay garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti, ayaa war waxaa ka soo saaray madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale oo wehelisay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in Fahad Yaasiin uu berri ka qaybgalayo shirka amniga qaranka, waxaana uu dowladda Jabuuti ka codsaday inay si deg deg ah socdaalkiisa ugu fududeyso Fahad Yaasiin iyo xubnaha la socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale oo Soomaaliyeed oo safarkiisa ku wehelisay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti inay mas-uuliyiintaas u fududeyso safarkooda, sidoo kalena ay mas-uul buuxa ka tahay wixii dhibaataha oo soo gaara amnigooda shakhsiga ah. Annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah, ayuu ku yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka qayb galayaa shirka amniga qaranka oo beri oo ay taariikhdu tahay 18-ka Sebteembar 2021 lagu qaban doono magaalada Muqdisho, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka uu soo saaray goor dhoweeto. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa wax yarun kadib markii warbaahinta lagu faafiyey in dalka Jabuuti uu ku xaniban yahay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarkaana dhowaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, kaas oo ku socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.